Xildhibaan Baar Siciid oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ay ugu waramaysay ayaa si faahfaahsan uga hadashay arrinta kaadh qaadashada, arrinta kootada haweenka oo golahaasi in muddo aba hortaalay iyo arrimo kale.
Xildhibaan Baar Siciid, waxaad la socotaa in gobollo ka mid ah ama deegaano ka mid ah ay ka socoto kaadhkii qaadashada oo ay ka wadaan komishinka doorashooyinka qaranka. Arrintaa maxaa dadka aad halkan aad fariin aad u marin lahayd dadweynaha si ay kaadhka ay u qaataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u marinayaa gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag oo xeebta ah dadweynaha ku dhaqan. Marka hore waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan halkan u marinayaa inay kaarkii qaataan oo dadaalaan oo dadku maxay tahay dhibaataa dhacday, abaar baa dhacday, markaa gacanta la isqabto oo dadkii maxay tahay laysu gurmado gobolladii si aanay maxay tahay hoos u dhac ugu iman oo ay kaarkii qaataanin baan ayaan usoo jeedinayaa gobollada qaadanaya kaararka. Waxaan kale oo aada ugu faraxsanahay oo aan Ilaahay shukri iyo mahad ugu naqayaa raxmadda da'day, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay shukri iyo mahad baan u naqayaa 100%. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay noo kordhiyo. Maxay ahayd toy dadkana waxaan usoo jeedinayaa in laga faa'iidaysto raxmadda Ilaahay, in maxay ahayd toy biyaa la qabsado oo la iskaashado. Waxaan u malaynayaa maanta la eegi maayo, dowlad laga sugi maayo halkan. Xukuumaddeennii waxay ku habsaantay, Waddani baa halkan ka soo degaysa iyo Waddani baa halka gaadhin la maraysa. Markaa u soo jeedin maayo xukuumadda inay wax ka qabato biyaha durduraya Ilaahigayna siiyey. Dadweynaha waxaan usoo jeedinayaa inay balliyo qotaan oo iskaashadaan oo marba mid qodaan oo lays maxay ahayd toy kaashado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmadda noo kordhiyo mid nabad iyo caana qaba.
Xildhibaan, hadda waxaad la socotaa kootadii haweenku, haweenkii golihii baarlamanka, golihii wakiilada way soo eegayaan arrintaa kootada oo inta badan laga hadlay. Adu maxaad ka odhan lahayd?
Arrinta kootadu xaqiiqdii waa arrin waa la soo eegayaa, waa arrin la marin habaabiyey. Xaqiiqdii xagga xukuumadda ayuu ka marin habowsan yahay, laakiin waxaan isleeyahay xagga xisbiyada ayay ka suurtogelaysaa haddii Ilaahay idmo. Markaa xisbiyada waxaan usoo jeedinayaa arrinkaa kootada inay maxay ahayd dumarka kootada siiyaan oo tiro cayiman uga reebaan kuraasida, waana ku rajo weynay xisbiyadu inay arrinkaa fulinayaan.
Arrintii shalay ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay cabashada ka muujinayeen maxkamadda horteeda, maxaad gebagabadii iyada aad ka odhan lahayd?
Aada iyo aad baan uga xumahay horta maxkamadda horteedii risaastii ka dhacday iyo ceebtii ka dhacday iyo madaxdii xisbiga oo maxay tahay laba diblaha loo hayay iyo kuwii qoriga dabadooda lala dhacayay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Somaliland taasi ma dhaqdo, maxay ahayd toy qori dabadii laysla dhaco. Waxaan u malaynayaa waynu soo aragnay dhitadeeda, maantana lama filayn inay taasi dib u soo noqoto, laakiin waxaa la yidhi dhito xunay aadna ku murudli'id. Waxaan u malaynayaa xukuumaddu waxay u haysataa cagajuglaynta iyo xirxidhka iyo maxay ahayd toy arrimahan ay ku hayso xisbiga Waddani inay wax ku yeelayso, laakiin waxbay ku taraysaa. Xarig waynu soo aragnay, buuq waynu soo aragnay, waxba laguma helo taa. Waxaan u jeedinayaa xisbiga Waddani inay nabadgelyada ilaaliyaan oo aanay waxyaabaha lagu samaynayo maxay ahayd toy caragelin. Xukuumaddana waxaan leeyahay sii wada hawsha. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.